Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako, ayaa maanta tababar ugu furay qaar ka tirsan shaqaalaha Wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka magaalada Baydhabo. Tababarkan oo socon doona muddo hal maalin ah ayaa waxaa lagu baran doonaa ka hortagga khataraha ka dhasha masiibooyinka iyo si bulshada loogu wacyigeliyo masiibooyinka xilliga deegaanadooda kusoo wajahan yihiin, sida ayaxa, roobabka dabeesha wato iyo fatahaadaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako, oo tababarkan furay ayaa bulshada kasoo qayb gashay tababarkan kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan waxyaabaha ay ka baran doonaan tababarkan.
Inaha hore wala leeraw way ku cudur daardaan waqtigii unu fadaan in la bilaabo oo dib u dhac yar jara. Marka insha Allah way waa barnaamijka haddana kulley guda galaana sidaysan la dareertaan. Deegaan walba ama dowlad walba ama meel walba way lataa dhibaatooyin gaar ah oo runtii deegaanadaas mar walba kana nagadaayaan. Deegaanadan Koonfur Galbeed way inta badan barya sanado un dambe ilaa shantii lixdii sananka dambe yaa ka nagadaayay waleero fatahaad iyo ayax iyo eedan dhibahaya. Marka fatahaadaas iyo ayaxaas iyo abaaragii iyo isbiirsadeen way ahaa deegaanka way nuglaaday. Marka inay mar walba iyo ha ka nagadaan dhibaatooyin abaar ha ka nagadaan. Marka Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo kaaladaas hay'adda UNDP ayaa way dadaalanka jarta sidii mar walba lagu ogaado fadi intii walandhiina biniaadamka. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamay, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay yari. Inkastoo walaha dareer Ilaahay subxaana wa tacaala og, haddana way jaree wal darsaad leeraw ama saadaalin leeraw oo ah saansaan la dareemo karo, calaamatulmatar fi saxaab iyo leere shay haddii intii dhiyaw way waa calaamadooyin oo way jaree ha ka horeeya la dareemo karo. Sida ayaxa camal muddo hadda kooyaw saansaantiis way lo aragay hee ugxantiisa kahaasa gobol dhexe meel dhongaha mare hadareer intaha maraaya intaha maraaya leere. Daadadka naftiyo saas camalo markii hadareeraan way dareeme roobab badan markii qubadaan biyoogii habadadan iyo wayna isbedelaan daad. Marka wasaaradda way eedanka dadaalasay inay mar walba dadka reer Koonfur Galbeed iyo inku digta khatarahaas hadareera si marka lanfoog jignaada ama dadka nagadan dad og walaha ka dareera tabaabasho iyo diyaargarow badanna mayleraa iyo ongalaan. Runtii biniaadanka wali Ilaahay sheena masiibe ma xamili karo, laakiin way jireen walyaalo badan oo diyaargarow eh. Saada markii daadadka kooyaan camal way la diyaariyay jawaano cara ka jaraan walaa la suubiya walaa la diyaariye. Ayaxaas madi kooyo way la diyaargarooway suntilka buufi fadi diyaaradoogii awoodas inay mar walba may leerahay. Marka wasaaradda roolsheega way kumid ahay inay dadkanka digta khataro hadareera. Marka early warning systemkan way ahaa insha Allah way fadaana dhawaan inuun rakabna qalab oo mayleeraayus walyaagaas dhan sheegow. Marka wasaaradda way marka roolsheeyaa inay dadka haddiiba dhiig hadareeraan dhibaatooyin mar walba iyo oonka digta si dadkana feejignaadaan. Marka halka maalin is roogna way nagada doonay maalin walbadan isu ku faa'iidaysan doontaan walyaalo badan way leeraayus isin kasaana. Inkastoo etiin dad aqoon-yahano ah, haddana walkasta shay kasta walay qofku jaahilay ku eegi way la yaabay walyaalo badan oo meel ka saabsan early warning systemkan iyo qaabkan shaqeeyo iyo walal ku fadaaw iyo diyaargarowka qaabka iyo dowladda meel ku fadee, gobol meel ku fadee, degmo meel ku fadee, dadweynaha meel ku fadee, barnaamijyo badan oo way jare. Marka ay casharka gudaasha ka qaadan doontaan waynil roogay team oo qabyare ah oo isun koreeya Maxamiyarow oo barnaamijka xoogsha inta badan cashare insha Allah bii doono. Way la jaray Aadan iyo tiimka wasaaradda oo runtii diyaaran inay meel raayusa wali contribution iyo jeysadaan. Nasiiban waalidkan geeka wayn baahanaa marka intaa casharka dareera inaynu helna fikradoogin muhiimanin ayin fikradoogin inaynu helna oo ah inay mayleeraayusa walkabiiradan Maxamed Yarow Aadan iyo tiimka wasaaradda way la yaabay inay walaha qorqoreen, laakiin way la yaabay isin inay haytan fikrado oo ku fayla ama ku dheer intii oo sheeneen. Please, waysin ku codsadaane walaagi tale isin haytan comments oo ka saabsan early warning ini mayleeraay la wadaagtaan. Insha Allah mayleeraay USA wareeg dambe oo sessionka dambe la qabado doono laanka dara kan mida ka horeeyay unu qabanay. Way aruurinay fikrado badan, dad badan oo mayleeraay khubare isan mayleer camal aqoon-yahano iyaha iyo sheegnay wal badan Niberian isin waysin ku rajeyna geeka insha Allah inay wal badan Niberia doontaan haddii la raali kanada, si wasaaradda iyo capacity xoogan ka hela mayl ama ogaata dareenka bulshada iyo wala lan baahan in mar walba la suubiyo. Eeda eeda maasantiin halka maalin oo workshop keenan in furini.
Qaasim Maame, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.